Jidhkeeda, garbaheeda, socodkeeda, way dhali kartaa, way ka caqli badan tahay. Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa, ninkan waxaa lagu haystaa, walaala, ninkan wuu isdayacayaa.
Yaa sixirka soo sameeyey marka? Sixirka yaa soo sameeyey nabaday?
Hooyadeed baa usoo samaysay baa lay sixiro ku jaanjaantay. Dad baa Habarta hooyadeed, habartan hooyadeed.
Isteel hooyadeed ba? Ma isteel hooyadeed sheegaysa adiga?
Dad baa waxay ku leeyihiin wuxuu
Oo sixirka taqaanaa maamuda.
Saasay dad leeyihiin. Dad baa waxay leeyihiin ninkan wuu sixiran yahay, waxaan suurtagal ma. Ummadii baa yaaban, xitaa Hawiyihii baa yaaban. Waxay leeyihiin kan dad ma laha miya? Arrintii waxay isku soo fuqfuqsatayba maanta hooyadiis naagtii cayday. Haddii dib dambe loogu arko, qorsho kalaa jira walaal, wax kale oo aynaan ogeyn iyo cajaladaha ay sheegayso iyo waxaanay bannaanka keenayso, waxaasuu ka cabsanayaa. Marka ninkan dembi wuxuu ku leeyahay meeshan dayacan uu dhex taagan yahay.
Waxa weeyaan, waxaan dadka Istaahil marka la raadinayo, number one, Istaahil waxay kusoo baxday waa la ogaa kaamkeyga. Markay dadka is soo direen, waxa weeyaan dadkeyga waxay usoo bandhigeen in guri gabadh la geeyo, way diiday. Haddaba waxaa la yidhi adiga cirka roobka og, kanisad baan tegaya, kanaan tegaya, kanaan tegaya. Ninkan isagaa gabadha Snapka ka bartay, way sheegtay, isagaa isku markhaati furay. Haa buuri, su-aalada hortiisaa lagu weydiiyey. Cid ku darta oo shukaansa tiri male.
Gabdhaha meesha
Ha, isagaa shukaansaday, isagaa soo kaxaystay, isagaa guriga keensaday, cid ku qasabtay male. Waxaana dadka loo eedayn oo loo xagxagan qofka bini'aadanka, isagaa gabadhan keensaday, haba keensaday, waxa weeyaan isagaana guursaday oo nagu yiri waan guursaday. Dad baa kule isugu guursaday, soo yaa walaalkeed wuu diiday markii hore, laakiin markuu arkay akhlaaqdii waxay samaynayeen ay yidhaahdeen khudba sidaan isku guursanay, dee isagiina waa lasoo canaantay, ila iyadii baa banaanka keentay. Waxaa laga yaabaa markii dambena waatay tiri wii soo waco uu isku keemeheriyey, kolley uu ka dhiidhiyey. Okay, taa halkaan kaga imano. Dalqadaha ma dhammaanayaan? Gabadha way nii sheegtay inay saddexdii dalqadood lix ka dhiganayso, lixdeedana waad sugaysaan. Haddii dadka xanuunsan, waxaan u malaynayaa qof waxaa jirta malaha oday sheekhay u tagaan oo usoo fadwoodo oo isku celiya labadan qof, waayo anagu taas horta ma faragelin karno. Waalidaas waan la yaabnay, mid level naga sarraysay noqotay. Sheekh bay haystaan iskugu fadwooda oo siduu dalqado u dhacay iyo sida dalqada loogu kordhiyaba iyagaa garanaya taas. Laakiin waxay noqotay laba mid. Sixir, anu wax sixir la yidhahda ma aaminsani. Iyada laftigeega maalintii la raadinayay ee hawada laga qariyey, naagtii haysatay waxay ahayd ee u timiday ee Nimca Joker iyo kulliyo dadku raadinayeen, waxa weeyaan ee isaga la wacayay ee way hurdaada u hayay. Iyada waa la sixray ma dhihi karnaa? Waa mey, meeshan sixir ma jiro. Wax sixir iyo waxa lagu meerayso Soomaalidu been bay iskugu sheekeeyaan. Khaniis baa la yidhi oo lagu caayo oo maxkamada la isku marinayaana ma jirto. Maalin walba afkeennaba Soomaali markaa mayga isku qaadanana khaniis baa iskugu qaadanaa. Okay, laakiin gabadhan gardaradoo dhan maxaa loo saarayaa isaga oo iyada loo saarayn baan kuu sheegayaa. Gabadhan maalintii kaamka laga soo saaray, iyada meel bay dowladdu geysay, meel lagu xareeyo internet Meel ka fog magaalada la geeyey, meel magaalada ka fog oo internetka lahayn oo wax walba lahayn, oo xitaa markay baxayso iyo ku raacayaan shoppingka ayaa lagu geeyey.
Walaal haaya may soo qora. Bismillah. Ku soo walaal.
Meeshii markay soo aragtay gabadhii waxay tiri no, meeshan kuma noolaan kartid. Waxaan u malaynaa xitaa dharkii iyo wixii ay sidatay meeshay kaga timiday, waayo shandadeedii hadiyo kow bay dhar iibsatay. Gabadhan aqli badantaan kuu sheegayaa. Ninkan way la heshiisay isaga markaa, haddana mid bay ka baqatay. Markuu dilay ee dhibaatadu timiday waa markay haddana guriga karaysanayso. Gabadhan aqli badantaan kuu sheegaya. Dhibaataa timiday, guri bay karaysatay, wax walbay samaysay. Hadda iyaa biiliya weeyaan taladu. Isla Majeerteen baa biiliya. Maxaan been iskuu sheegaysaan? Kirada guriga dadka bixiya waa Majeerteen. Dadka lacagtay timaha ku samaysanayso waa Majeerteen. Lacagtay isku qurxinayso waa Majeerteen. Lacagtay cunayso waa Majeerteen. Aqalka alaabta dhanay soo dhigatay, waxay talaajadii ugu dambeysay, alaabta ugu dambeysay, wax oo dhan ay soo dhiganayso. Walaalayaal, ininkaa biiliya. Gabadhan ininkay nii dhaxday, ma diidi kartaan. Shalay markay tiri xaggan dhow, xaggan dhow, xaggan dhow, yaa xaalay. Waxaa lagu gartaa gabadh la soo dilay, dadkii lacagta siiyey ee soo fadhiisa idhi ee lacagta ma intay Hawiye ni yimaadeen ma nidhahdeen gabadhan lacag siiya, waa disheeni? Hal qof kama soo hadal, way ka aamuseen. Iyadaaba tiriba tolkay way iga aamuseen bay tiri. Waayo waxay ka yidhahdeen, waxay u qabteen 4 wiig inaad ku noqon ninkaas ayaan wax ku siinaynaa bay yidhahdeen. Runta u sheegeen, meel bay iska mariyeen ay iska saareen. Waxaan dadka loo xagxaganba afartii wiig oo la gaadhinba waatay ninkii ku noqotay ee soo kharsatay. Dadka lacagta maalintaa siiyey ee wax walba duldhigay ee ku gabadha caawiyey ee wax walba siiyey, dee islay ninka ahay. Hadda ma dhihi kartaan gabadha dadkeega aaway. Horta labadooda aabba way dhintay, laba hooyaa u nool. Hooyooyinkan Afrika joogan waxba kama qaban karaan, block baa loo diraa, kolkii la doonana blocka laga qaadaa. Canaantooda iyo sheekadooda ma rabo, because waxaa laga garanayaa gabadhan inay hooyadeed la xidhiidhin sida fiican ee runta loo ogyahay. Maalintii la yidhi hooyadaaba qol saaran, way naxday isla markiiba, ma dhici karto, way oroday, dadkiibay u proof garaysay inay hooyadeed la hadashay wacdo. Waxa kuu cad meeshaas inay wax ka jiraan. Waxaan fahmay inay hooyadeed block saartay.
Dadka aqligale way fahmayaan, waayo aqlaaqdan qof ogolaanaya horta male markaan run isku sheegno, laakiin wax ka qabad male. Maanta waalidka Yurub kula jooga, ilmahaagu hadduu hortaada wax ku samaynaya, waxba kama qaadaysid. Xabaan iskuu sheegaysaa. Marka dad Afrika joogana waxba kama qaadayan. Gabadhan waxa weyn inay waalantahay qofkii ku guursaday xajista maanta in la yidhahdana waa ku qasbantihin sandulle, waayo waxaa ku tihin baan kuu sheegaya. Shalay markii laga lahaa inanta noo daa ee dalqadii ugu horreysay waa Cabdullaahi Yaray uu kaga dhigayey life uu kaga dhigay maalintaas uu noo ammaan geli sooma soo inan kuma diidin rashka. Marka maalintaas la idhi daa, hadduu dayn lahaa, dhegayso, halkaasaa lagu kala hadhi lahaa. Ninkii raadsaday, ninkii meel walba ka dabagalay, ninkii cirka kaga daba tegay, hadday iswaasho, hadday cirka tagto, hadday isqaawiso, hadday isaga ma ka goosanaya oo gurigiisaa ma joogi karaa? Waa maya. Hadda waxaad aaminsantihiin inuu ka tegey. War iyadoo meel dheer boorsad kasoo jiidanaysu ka tegi waayey. Macsalaa maantay meel wada joogaan.
Inoo soo gagaabaya gabdhaha kalena saa u siiyo.
Haa, waan ka baxayaa. Iyagoo maanta ay guri wada joogaan oo isku falaad joogaan, kama tegayo anaa kule.
Waan kuu socon doonaa mar labaad.
Taas horta ogaada.
Walaal, horta istaahil gabadhan waxa magaca hadda gabadhan meesha saarane waxaan ku dhahay qofkan iskor labadan qof horta Ilaahay dembigooda inaga cafiyo. Labadan qof waa lagu aakhiro seegayaa mooye, bilaashaa uga hadhadlaynaa. Marka laga hadhadlayba saameyn helaan. Marka labadan qof laba qof oo isdhaama maaha. Waxa wiilkan hadda loo dhihin maxaa ku dhahay, hadduu kusoo noqdo wuu kusoo noqonaya. Ma nolol istaahil dhaantuu haystaa? Nolol istaahil dhaanta dee ma haysto dee. Dhibaatadana isagaaba u horseeday oo awal meelahaas waxay doonta ka hadlin jirtay oo habeenkii lifeka dhex seexan jirtay oo maalintiiba dhex seexanaysaa. Hadda dee darooguba siiyaaba, wuuba seexiyaaba. Hadhowna waxay soo gashaa iyadoo waxa nacalad iyo bakti iyo qurin iyo candhuuf waaweyn moobilka ku tufaysayo, baluba barayba, wuuba uga sii darayba. Marka isagaa dayuusa oo aan laga dayuusasanayn oo naag waalan oo cilaashaho shandadaha adduunka iyo boorsooyinka iyo sida dameeraha waxaa lagu rara maaragtay karbaashyada iyadoo wadata oo deen qof isu quurin karin ayuu intuu la kulmay ayuu soo xaraysta, oo weliba maalintii ugu horreysay ay ka bixisay maqaayadda waxaan kuri 30kii farane yuuraa maqaayadda ay ka bixisa. Xaggee lagu arkay nin naag la kulmay lacagta laga bixina? War isagaa caadi ahayn. Naagtan waa naag habaaran oo inkaaran oo Maka iyo Madiino soo gubtay oo Sacuudiga qaaq kaga soo siisay oo Soomaaliya qaaq kaga soo siisay. Tarbiyad xumo meel bay kaga soo baxday. Tarbiyad xumo waxay ka qabto naagtani. Waxaase dhahay gabadhan malaa Soomaali maaha, waa loo soo seexiyey Soomaalida. Sababtoo gabadhan dhaqan Soomaali malaha. Meel la yidhaahdo Soomaali way kasoo gashaa maba u eekaba. Dadka xitaa Soomaalida fadarayaasha xitaa gabadhan ma shaabahaan, iyagoo ka afxun gabadhan ka afxun, haddana gabadhan waxay samaynaysa dhaqanadeeda iyo siday maxaan ku dhaha ummadda ugu soo wada yaacay. Say walaahidii bay wada kaxaysatay dhalinyaradii. Say walaahida maxay ku arkeen qoftan indhaha qalqaloocana shaydaanta aad u malaysa musubiyaanada ee qofka u yimaadaba aayadda ka akhrisanaysa? Iyadaa sixiroole soo ahaan jirtay. Addoonkii xumaaya heer aakhiroodka ahaana waa taas aakhira usii dirta. Waa lunsan yahay isaga dhanba. Awalba wuu lunsanaa, haddana wuu jahwareersan yahay. Meel uu ka baxo ayuu garan laya, mana ka tegaayo. Saasuu weligii ugu marnaanaya, ama wuu dilayaa ama iyadaa dilaysa.
Firi, su'aalaan ku weydiinaya in adeer. Waxaad tiraahday meel ma aadi karaa tiri. Gabadhan ka hor soo markaa ma uusan nooleen isaga? Gabadhan ka hor soo ma uusan nooleen, soo ma shaqaysaneen?
Wuu noolaa
Bal kuma noogu soo qora saxaabay. Gabadhan ka hor intuusan gabadhan baran soo Yurub kuma uusan nooleen ninkan, soo ma uusan shaqaysaneen? Marka macnaha maxaa u tiri hadday ka tagto macnaha ma noolaanaya u tiri? Su'aasha ku weydiinayay nagu jawaab.
Okay, gabadhan ka hor wuu noolaa, wuu shaqaysanaya, laakiin wuxuu iska ahaa qof iska tabcaana oo intuu qof bini aadana tabcaana tabcaana oo aan nolol de naftuun iskaga jirto. Looma baahna wax naftuun ku jirto, balse ummad Ilaahay agtiisa Ilaahay agtiisa wuxuu ku lahaa.
Muxuu tabcaan ku ahaa? Hadalaha qodobeyso. Muxuu tabcaan ku ahaa? Noo sheeg. Guri buu degnaa, wuu kireystay, gurihiisa wuu la bixi jiray.
Dee ile markii dee inaadaro
Bal noo sheeg bal.
Sug walaal, waa kuu jawaabay. Ninkan guri buu deganaa, laakiin guri wuxuu u eg buu ahaa guri dowladdu uu ka kiraystay wadanka guri, laakiin wuxuu ku jiray qabri buu iskaga jiray, karbaashihii furaashi jeexjeexona jiir ku xaroodayo balaayuu ku jiray. Waa qof yacni meesha ay kaga dhacdo isaga dhanba sakaraadoo meesha iska jiifo nolosha ka dhacay. Wuxuu iska ahaa uun shaqo taga, ina yidhaahdana waan tukadaa, ila inaga war uma hayna inuu tukadee. Wuxuu ina dhahaa waan tukadaa, de war uma hayna, laakiin wuxuu iska ahaa qof oo madhay madhay oo tabcaana oo shaqo taga, laakiin laga yaaba de islaamka hortiisa inuu soo istaagi jirinba. Meelaha waxaan ku arki jirnay niciimadii Calaftoon baan ku arki jiray qofkan, laakiinse ma uusan maxaan ku dhahdaaye ii sheeg ummadda horteeda uunbu waxaa noloshan uu hadda ku jiro Uunbuu ku jirin. De maanta ummaddii horteedana uu ku ceeboobay, Ilaahay hortiisana wuu ku ceeboobay. Istaahiloo waalanoo maafiya ahoo Maka iyo Madiine soo gubtayoo nijaasa buu isku doondoonta soo hor istaag. Yaa dhahay Istaahil la kulan? Yaa dhahay Istaahil telefoonka qabo, Istaahil soo hor istaago, Istaahil la seexo? Waa nin waalan oo nolosha ka dhacay. Waa kaas isagana maanta reerkiisii iyo noloshiisii iyo aakhiradiisiba wuu seegay, sababto tahay qof nijaasa buu wax ku darsada. Afkiisa iyo adinkiisa laga ammaan helin jiray oo ummadda islaamka muu soo hor istaagin jirin oo un wuxuu uun sameynaya ma arkayno, laakiinse waxaan ummadda dee macsi bakti la hor imanaynin de fawaaxish. Hadda fawaaxishkii buu ummadda la hor yimi. Halkaasaa khamriga layska soo qaadanaya islaantii, halkaasaa laysku kor dhuuqdhuuqaya, halkaasaa laysku wixii la doonaa la sheegaya. Fadarayaal waa laba fadare. Naagtanina dee waa naag waxaan ku dhaha rag badan soo baabi'isay. Keligii may baabi'ina, rag badan bay nolosha kasoo riday oo Carab leh, xitaa Soomaali iska daa, Carabba xitaa nolosha kasoo riday. Marka naagtan waalan waxay hadda meel kasta ku samaysanaysa waa run. Isaga waxaa laga yaabaa inuusan badaaroodba ahayn ninkan, uusan majeerteenba ahayn, meelihii xaafadihii gabooyadu degin jirtayna raf iyo raaxo wuu sheeganayay. Inuusan majeerteenba ahayn baa ninkan dhicin karta, uuba gabooyo yahay. Iyaduna waxaan ku dhahay waa taas lacagihii oo daaroodka wataa ku dhaqlaynaysa maanta. Gurigii way ka sharaxatay, mushaharada way ka bixiyaan, kirooyinka way ka bixiyaan, ilaa abtinagu galabta u dambeysay bay caytamaysay oo ay caynaysa oo ay u tirinaysaa. Caawana diyaaraday la dhacayeen, hadday la ciyaaraysa afar nin la saaranta diyaaradaha lala dhacaa. Marka qabiilka dhan miyay sixirtay? Ma dhihin karnaa qabiilka dhanba way sixirtay? Iyadaa xitaa waa lay sirxee dee. Naag ninkan naagta kamana tegay, idinkuna diyaaradihii libaaxyo kama daynaysaan. Dee waa la iska dulqaadanaa walaal, sida tooskaa la isaga dulqaadanaya. Istaahilna tegi mayso, dhaqankana dayn mayso, odaygan marxuumka ah ee gawsaha waaweyna tegin maayo. Islaantiisa waalan buu iskala joogaya, marna heerkooda ka ballaarinaysa, marna dhahaysa beebi maxaan kuu soo iibiyaa. Ee waxaan ku dhahay ee wax walba ogol de isagay kufsanaysaa, ila isaga waxaa loo baahan yahay naag khatara loo baahan yahay, isagii bay kufsanaysaa. Gabadhan waxaan ku dhahay waa gabadh khatara, kama tegin karo, laakiin ma dhargin karo dhibaatada haysata, ma dhargin karo. Oo gabadhaasi waa dee lama dhargin karo haddii uun aliya Maraykan isu yimaado, gabadha cidi ma dhargin karto. Balse isaga way baahi tiraysaa, dharkay ka bedeli oo waxay dhahaysaa dhar xidho soo iibso, waxay dhahaysaa ii sheegeen wax cun, oo waa kaa maanta daamankii kuuskuusnaadana bini aadan u ekaaday. Tee waxay dhahaysaa nihow sidaan rabana ii samee. Isagay kufsanaysaa, isagay kufsanaysaa. Naa kufsanaysana waa loo baahan yahay. Waxaan ku waa ka hadda waa idinka baxa. Walaalkayow, ninkan guriga job center baa ka bixiyaba, qolo job center la dhahay, laakiin wuu shaqo tagaa, lama layskuma hayo inuu shaqo tago. Laakiin Jarmalka guriga waa lagaa bixinaya, qolo job center la yidhaahdaa jirta, sida socialka oo kale oo ka madax oo socialka ka madax banaan oo job center la yidhaahdo. Oo naagahan aad aragtay Naagahan aad aragtay giimka ciyaaray
Biyaha iyo korontada ka bixinaya hataa. May biyaha iyo korontada ma kaa dhibayaan?
Job centerku wuxuu ka bixiyaa qofkan shaqaysan guriga.
Walaal daysu hayb, qofkani ama ha iska bixin ama yuu iska bixin, wuxuu ahaa qof markii horena wax la joogin, maantana waxba lama joogo. Maantana adduun aakhira uu ku ceebeysan yahay. Horena naf uumuu lahayn, maantana naf mala wax loogu doodo oo la dhaho saasuu ahaa
May su'aal baan ku weydiiyey, su-aasha kale miiga jawaab ka dhaa adiga.
Adu waxaa tiray gabar boorsadeeda wadata haddaad aragto meeshan waa qorba, nin hadduu arko ma cafinaya? Maya, ma cafinaya, waa run. Laakiin meesha waxaa taalla qofka bini'aadanka waa inuu mabaadi' lahaadaa iyo akhlaaq asaga xakamaysa. Anu kuma oranaya ragga dumar ma doontaan, nin kasta naag free wuu doonaya, laakiin marka hore guriga uu ka soo baxay mabaadi iyo akhlaaq ma ku soo koriyeen? Anigu guriga aan ka soo baxay waxay soo bareen waxyaalo aan la dhaafi karin, bimacnaa layn cas ama khad axmar. Laynkaa cas wixii ka dambeeya ma gaari karo, waa mamnuuc. Waa diinteyda, waa cardigayga, waa sharafteyda. Inankan Germany buu joogaa, wuu shaqaystaa, wuu caafimaad qabaa, waa nin shabaabe. Sababta naagtan u geysay oo intuu u xaraystay oo maalin kasta laisku jiidanayo dibadaha waa wax keliya. Ilaahayna waa ogyahay, annakana waa ognahay. Waxba yaa kaar qabiil aan xoqanin, waxba yaa nin la difaacin. Ablaysku waa ninka. Naagtan waa naag dhigdhigata ah, waa naag waxeedu way cad yihiin, wax ay noo qarisayba ma jirto. Gabadhan waxeedu waa cad yihiin.
Waxay tiri anigu saasaanahay, ismay qarin. Ninka soo xaraystay oo dulliga ah oo waxaa ku ogol waa ninkan. Ninkanna wuxuu u soo xaraystay naagta lacagta, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Laakiin intuu isdhahayay naagtan wax ka daba faa'iid, laba shay buu naagtan ka daba faa'iiday ninka. Waxa weeyaan bahal firii ah iyo lacagta giftiga. Ninkan waxan uu u dhimanayay oo mahlakada u galayay waa lacagta TikToka iyo bahalkan firiigo habeenkii markuu u baado uu iska gashanayo. Laakiin
Wallahi ha iswicin, falaqadu waa adkaatay, ha iswicin, falaqada hadda macaanatay.
Asaga laakiin muxuu meeshan ku khasaaray? Asaga halkan caqli buu ku galay. Wuxuu isiri naagtan waa dhiman dhiman, bahal firiina waa haysaa, lacag iyo dawarsina waa taqaanaa. Asaga laakiin muxuu khasaaray? Sharaftiisii, karaamadiisii, cirdigiisii, reerkoodii, hooyadii oo dhilo la yiraahdo, aabihii oo dhintay oo qabri looga daba tago ayuu khasaaray. Halkuu isdhahayay Carabta waxay tirahdaa adamaac, damaac wuu khasaaraa. Qofku damaac hadduu yahay wuu khasaaraa. Halkuu dhihi lahaa yaa rabbi, meel yarna waa soo masaxaa, wax qutal daruurigaygana waan helaa, uu dhihi lahaa alxamdulilah, ayuu naagtan isira dhimadhimata xarayso. Asagaa haddaba ceebaysan, asagaa fadeexaysan. Inaadeer naagtan ismay qarin. Waxay tiri suuga waa jeclahay, ragga waa ka helaa, bahal la'aana ma seexo karo, weligayna saasaan ahaa, cid ilaah ma jirto, reer aan ka baqayo ma jirto, cid aan anigu danka leeyana ma jirto. Wayba noo cadaysay. Ma wax kalaa meesha jira? Mushkila wa fitna cinda ninka. Laakiin maanta Rashka waxaan leeyahay sharaftaadii waad weysay, raganimadaadii way dhimatay, waad bacday, waad hoogtay. Lacagtii yarayd oo hudheelada cuntada lagugu soo sii jiray iyo labadii suuro laguu soo iibiyey waa lagaa soo matajiyey. Maanta ragga lama fariisan kartid, makhaayad ma tegi kartid, rag lama kaftami kartid, reerkiini waad kala dhimateen, ma jeerteen, waa cid salaamu calaykum ka oranaysa ma jirto. Hooyadaa macaano 9 bilood ku soo waday baa dhilo ahayd ay naagta ku tilmaantay. Adiga waxay tiri tumaal baa tahay, wecelna waa tahay, waxaasoo dhan waxaad u qaadanaysaa soo lacag maaha. Haddaba lacagta bini'aadanka asagaa sameeya. Anigu maanta duruuf way isoo mari kartaa, wayna isoo martay. Haddaan iraahdo duruuf baa i haysaa, bahalkaan dhigdhiganayaa, qof kasta duruuf way soo martay. Haddaan caawa dhaho aan isdhigdhigo oo aan shaqaysto oo baaha i haysaa, dee waa ii dhamaatay. Qofka duruuftuu ka baxa, duruufna ma haysa. Ninkan Jarmal buu joogaa, wuuna shaqaystaa. Ha, Jarmal buu joogaa ninkan, waana shaqaystaa. Runta aan isku sheegno, runta cidna yay ka gabanin. Naagtan dhiman dhimanka ayadu qalad ma laha, mana saarayo qalad. Asagaa soo xariista, wayna tiray igama ahaan karo. Waxay tiri ninkan anaa iskaleh, alla ka sokow, igamana ahaan karo. Why? Money is power, power is money. Waayo lacagteeday og tahay, lacagteeda inay sida eygana ugu soo xaraysanayso, sida eygana ay u eriyeyso. Waa intaa.
War waa baahanahay, baktiga looma cunee. Nimayow, wiilkaaga waxaa la yidhi hiil wuxuu kaaga baahan yahay hooyadii markaa raadinaysid. Dadka bini'aadankaa ixtiraam baa deeqa iyo xushmadda adduunka lama helo. Qofka aad nolosha rabtid inaad la qaybsatid, dee inaadan qofka keliya lama fiiriye, awlaadaada mustaqbalkooda xaggee ku dambaynayaa? Hadalku meel dheer buu ku dhacaa, dhagaxuna meel dhow. Qabow kasta iyo abeesalugalay kasta in dhaxanta looga xaroodo waxaa ka qurux badan dee inaad bannaankaaga martid baa ka qurux badan. Qoftaan dee inaadan qofka bini'aadanka backgroundkiisa iyo meeshuu ku soo koray hadday meel wanaagsan tahayna dee oo dhaqan fiican leh, bannaanka iyo bulshada wuxuu kula dhaqmaa dhaqankii wanaagsanaa. Ninkaanaa kuu soo haray, inaadan ninkan damiirkii baa ka dhintay. Qofku anigu waxaan ba aaminsanahay dhaqdhaqaaqu hadda dhaqdhaqaaqayo iyadu ka faa'iidaan aaminsan.
Waa lay soo qabsatay falaqada hadda xalay soo saaray dhays hadda ku soo saaray. Ku soo.
War qofkan qof jira maahan. Inaadan xaaskaaga waa huggaaga, waa maradaadii weeye.
Waa lay soo qabso falaqada hadda soo saaray. Ku soo inaad.
Fiiri, ama dhulka xaaqin mari ama xaabo jabiyo, xaaskaaga masaariifteeda iyo biilkeeda iyo waxeeda inaad aduu ka adag tahay baa fiican.
Ninka raggaa waa kii miiska wax saare, kan miiska wax loo saara maahan. Qofka waxaa kaa celiya qof diin, caqiido diimeed qof leh, ama qof aqoon maadi leh, ama qof caqli u dhashay. Labadan qof intaba maahan. Hal wax unbay yaqaanaan: baaldina in la cunay yaqaanaan, jimcuhuna uusa gafin. Marka anu waxaan ba aaminsanahay kuwaan salaada yarto aad tukateen iyo ajarka yarka ah iyo se idin dhaafin. Waxaan dadna ma ahan, damiirna male, dadkii dhalayna waa ku khasaareen labadaba. Gabadhu anugu waxba dumar ka sheegi mayo, laakiin kan xunkaa qanjiradaa moodiyodhii Dhulbahanta leeyaho bacaad maraya in adeer kan qof ma ahan. Wallaahi anu si shaqsiya, si personaalo shaqsi ah baa lambarkiisa inta u helay oo u wacay baa waxaan ku yidhi: "Waryaa, nolosha maxaad ka damacda?" "Maya, anu gurigayga iska joogaa, waana iska shaqaystaa, qofka safarka soo gala aniga ma ahan," buu yidhi. 12 qof annagoo baa la hadalay. Haddii xitaa aad wax u baahan tahay, nin qurbaad joogtaa, nana qurbaan kula joognaa, hooyo iyo aabba iyo Cali iyo Caashe midna nagama soo horreyne, dadnimada yadaa ku meel marnay, annagaa ku caawinayno, haddaa xitaa lacag u baahan tahay wax ku siinaynaa. Laakiin dhaqankan dhaqan aanu af garanayno ma ahane, dhaqankan sida ka bedel.
Intee ku caawinaysaa marka adiga?
Maya, hadda ma ahane, waa ayaamihii cusbaayeen oo meelaha qabsadeen.
Hadda intee ku caawinaysaa marka adiga?
Laba iyo toban nin annagoo
Markaan waddanka ka shaqaysatuu joogaaye, maxaa ku caawin lahayd?
Waxaan ku yidhi annagoo dhowr iyo toban qofa baa inta la hadalnaa waxaan ku
Taliyay wuu la taliyay talaa la dhahaa ee ku soco.
Inta la talinay baa waxaan ku
Hoos ahaan bay u caawin lahaayeen, hoos ahaan bay wax ugu guri lahaayeen. Ha.
May, 2000, 3000 oo doolaroo la siiyo inaadeer wax weyn ma ahan. Waxaan ku nirniyow, haddaad caawin u baahan tahayna waan ku caawinaynaa, xag maskaxiyeed iyo xag talo waano ehelnimo intaba waa kuga caawinaynaa. Hadday kaa jajaban tahay oo xagga jeebku doqon kaa yahayna, niyo wax waan kuu dhiibaynaa, laakiin dhaqankaan naga bedel. Hal eray buu noogu jawaaba oo ahaa: "Niyo anigu cidda safarka soo gashayna ma ahi, wax free ah naag iska socoto boorso weyn jiidaysa," buu yidhi, "oo free ah oo Cali iyo Caasha aan ka dambayno, wax kaa daba buuqaya aysan jirin. Markaad baahi ku haysana aad ka xaajo bogatid, markaan ka dhammaystana laad baan dabada ka geliyaa," buu yidhi. Habeenkaasaan eg isku tilaab saara. Wallaahi ma dhegaysto, ma daawado. Haddii meel qol ay joogaan lasoo hadal qaadana waa dhaafaa. Marka kuwaan anuu u nixmaye, dadkiinaan meesha saaran baa lexjecla iga keen haysaaye. Ajarka yarka aad tukataan iyo ducada yarta aad akhrisataan, ilmaadaryaalow, hay isdhaafinina oo waxaan ha ku dambaabina.
Anigu waxaan leeyahay waxani waa dhaqan xumo bartii u dambeysay. Dumaro kale iyo dad kale waalaysaa oo waxan waxbay lacag yar bay ku baratay oo waalaysaa oo ay fasaahadinaysaa dadkan. Waxa kaliya waxa laga joojin kara waxa weeye in masaajidadii haddii waxba laga soo habaari waayo, in dadku intay TikTok ay sidaa meeshan oo kale live ku jira in laga habaaro oo Ilaahay la dhaho, looga dacwado in Ilaahay ka qabto fasahaad halkii u dambeysay ay marinaysaa. Waxay wadaa sida naagaha jidhkooda ka ganacsada ayay wadaa wax la mida. Maxaa yeelay halkaasay isku jiqjiqaan hortayada oo isku jiqjiqaan, caruuray dumaray waalayaan, dad wadankii ku nool oo aan waxba waxa wanaag moodaya bay ka waalayaan oo isle viewga aad helays ay heshay ayaad ku helaysaan. Marka masaajidadii wadankii Soomaaliya ku yaalla haddii laga soo habaari waayo dadka fasahaadka ka wada TikToka, dadkan TikToka joogow, masaajidada hadda waxba laga dhihi kari waayo, dadka TikToka jooga inteena aynu imika ku daawano inay meeshaas dadka laga habaaro weeyo oo la dhaho: "Ilaahayow naga qabo, diinteedii iyo dhaqankaygii bay fasahaad ku haysa, Ilaahayow deg deg nooga qaban qofta noocaas oo kalaa," oo Ilaahay looga dacwoodo oo waalidkii dhalay ee dhaqanka ka soo xumeeyey laga dacwoodo oo dhaho, "Ilaahow waxa aa soo korinaya iyo waxa Ilaahow naga hay sharkooda," oo Ilaahay laga dacwoodo. Maaha wax kale. Sidan oo kale waxa weye markii la habaari jiray, because wax kaloo ka qaban kara ma jirto, inuu Ilaahow naga qabo, deg deg nooga qoftani way ceebaysay ummadii, dhaqankii bay ceebaysay, maxay ahayd inay fasahaadka iyo wixii lala xishoon jiray bay public la timi oo ay ku faantay. Waxay naagtaas ku faantay waxay waxbaa dhiig baa iga daaya, dhiig baa iga shumaya, afkeeda ninka ku jiqjiqdo, jimcahay ninka u tagto, xaaraan Ay banaysatay nin yidhi waan furay oo saddex jeer baan furay horteena ka yidhi oo ay hadda wada nool yihiin. Waxa kaliya daawana waxa weye waa sexy life baynu daawanaa oo wanaag laynooga dhigo. Wax kale ku faanta gabadhaas ma jirto oo aan talenti ah, ma talenti nooc kale aysan ahayn, wasmo iyo waafuulis iyo dadaan isqabin oo wada jooga horteeda ku jiqdo. Jimcaha oo ay ka dhigatay wax oo dadkii ku xaraabaysan mooyaan jimcaha wax wanaagsan. Jimcihii baa maanta laysu imanayaa. War dadkan ha la habaaro, life ha laga habaaro TikTok. Haddaad wax sheegaysaa khayra, bartaa ka habaaro in Ilaahay dhulka la gooyo oo Ilaahay dadka dhaafiyo oo Ilaahay masaa'ib ku rido qoftan. Qoftan waa qof masaa'iba, waa qof dhaqankii ceeb, diintii bay ceebaysay. Dhaqan waynu ka tagnay, diintii bay ceebaysay. Dadkay waalaysaa, dad bay fasahaadinaysaa. Waxaan dad baa mooday wanaag. 30,000 baa daawada, 30-kaa kun ee daawanayay ayay dad kalaa ku dayanaya. Dadka shadaadiinta waa la haya, dadku way baqayaan. Dadkan dumarka weliba waa maskax yarin, way baqdin bay ku joogaan. Haddii maanta taa loo ogolaa 30-ku ku daawanayso, intaasoo giftiyaa loo dirayo, intaasoo libaxyaa loo dirayo. Bal ka waran giftiyada libaxya maalinba loo diray? Maxaa loogu diray? Ujeeda loo diray maxay? Kuwa kuu qofkii qof u sheergaray in Ilaahay cadaabta ku fogeeyo, in Ilaahay uu masaa'ib ku rido qofkii noo soo sheergaray naagtaas. Maxaa yeelay sheerta ayaa waxaas wax weyn ka dhigtay. Dembigaas inakaa samaynayna. Maxaa sheer loogu qofki sheer hala haddii laga habaaro dha qofkii aniga isoo sheergaro, Ilaahay dembigeeda adiga ku saar, cidina isu soo sheergaran mayso. Naagta habaar oo wixii faafinaya buunbuunaya la habaaro iyo kuwa lifeka la fuula ee dadka maalba ka dhigay qabiilka ka dhiga. Wax maalba nin baa qabiil ka dhigaya, mid Cabdilaahi Duufla la dhaho iyo balaaya halka qabiil ka dhigaya. Inantayadii baa sidan, inanta maxaa inantayadii hortooda ragga ku jiqdaa? Hooyo iyo aabba male miya? Ninkani waa nacas weeye, ninkani waa bahal dhintay weeye, waa waxaan xishoonin, waa waxaan kaasaa dhaha hooyaan leeyahay, hooyaan leeyahay buu dhaha. Waxaa ku hadlaya ee naagta sinada kula nool ee yidhi waan furay saddex jeer ee sinada ku nool baa dad moodayaan inay yaa dad abti iyo adeer iyo hooyo leh ma leh. Waa wax dhintay weeye, dantiisu eeganaya. Waa bahal xun ku nool Germany, mana shaqaysto. Waa been, waan shaqaystaa. Muxuu shaqaystaa? Hadduu shaqaysto, ma qof waxaas, ma qof damiirla oo shaqaysta baa waxaanoo kale sameeya? Ma kanaa shaqaysto? Ma shaqaysto. Waxa ay dowladuhu siiyaan buu cunaa, mana shaqaysto. Noocaasoo kale, nooca ragga shaqaysta waxaasoo kale ma dul fadhiistaan. Wixii dhintay baa naagaa noocaasoo dul kul fadhiistaa. Marka dadkan ha la habaaro, oo kii sheergareynaya ha la habaaro, oo kii life u kora ha la habaaro, oo iyadaa ha la habaaro, oo intaas, because wadankiina wadaadadii way baqayaan, waxba ma dhihi karayaan. Wadankeeni dawaadada way baqayaan, waxaa la dhahaya baxaa badahayna geliyey, ma habaari karayaan, qabiil baa lagu qabsanaya, balaayaa lagu qabsanaya. Dadkeena innaka xorkahay hal habaara please, kii faafinaya habaara oo iyada habaara. Markay intaa weydo, wallahi edaab bay fadhiisanaysaa. Ha la habaaro kuwa la fadhiista ee maalmalba ee ninkaa xune Cabdilaahi la dhaho weeye waxa ugu fasahaadka wada ee maalmalba halkaa u fadhiista ee dhaha sidan yeel, sidan yeel. Marka dadkan hala habaaro in Ilaahay ka qabto ummadda, because maanta ma wax kale ka qaban karana Ilaahay oo looga dacwoodo. Way ceebay, way u fasahaysay ummaddii, carruurii bay fasahaysay, hablihii wadankii joogay bay fasahaysay. Dad bay ku dhiirigelinaysaa waxaan wanaag. 30,000 markay daawato, 30,000 markay daawato, muxuu ka kala sugayaa? Dumar waa lagu dayanaya. Waa naag jidhkeeda ka ganacsata wey naagtan jidhkeeda ka ganacsata. Ma waxaan jidhkeeda ahayn bay ka hadashaa. Qodhii xeradii waxbaa biyaa iga daaya, balaaya iga shumaysa, uur baan yeelan waayey, caawa waa jimco, waa suulay.